Magacyada geela ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah: A jamal, B ibil, C baciir, D intaba. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Nimco Maxamed Warsame.
Nimco Maxamedey, waxaanu ku leenahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Bal barnaamijkan iyo sidaad uga soo qayb gashay, sidaad u aragto?
Wallaahi in badan baan barnaamijka ka soo qayb galay. Adu 9 days baan joogay meesha. Intii kale waxaan ka 9 cisho.
Imse cashaad joogtay? 9 cashaad joogtay.
Haa.
Oo maanta 10 bay noqonaysaa.
Maanta may ku 9.
Maanta ku 9.
Yeah.
Waay.
Waxyaaba badanna maasha Allah waan ka faa'iideeyey intii aan joogay, intii aan daawanayay.
Waay, maxaad is leedahay Nimco ahaan waad ka faa'iiday?
Wallaahi waxyaaba badan.
Su-aalo diiniya, kuwa taariikha.
Haa. Su-aalana islahayn wad baadhaysa oo dhex galaysa ciyaaraha meedhan iyo ka digi jiro garaas.
Ciyaari baad imika macabaadhay.
Haa, ciyaaraha macasii dhex galay.
Waay. Marka maanta markaad barnaamijka kasoo qayb gasho, wax badan way kuu baxsiin, way fahansantay.
Haa, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Insha Allah, waa anaguna khayr ayaan walaal kuu rajaynaynaa. Su-aalaha ayaan toosoo bilaaban doonaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: tirada nebiyada laysku yidhaahdo ululcasmi waa, tirada nebiyada laysku yidhaahdo ululcasmi waa: A 5, B 4, C 3, D na waa 8.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa A iyo 5.
Waa eedoo shana.
Yeah.
Su-aashaasi wakti inagamay lumin.
Ah.
Armay wax way isu dhuntaan, armay Nimco wax inoo dhuntaan.
Waa macruuf tani.
Tan waa macruuf oo la garanaya.
Yeah.
Waay, markaa loo noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad waxay isku su-aalaha diinigiisa isku tihiin, Nimco?
Midhal.
Dhexe dhexe.
Yeah.
Waay, su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: magaca ninkii dilay Cali binu Abi Taalib waxau ahaa, magaca ninkii dilay Cali binu Abi Taalib waxau ahaa: A Cabdiraxmaan binu Suraara, B Cabdiraxmaan binu Muljin, C Cabdiraxmaan binu Waqaf, D Cabdiraxmaan binu Salim.
Su-aasha haddaan isku dayana waa Cabdiraxmaan bin Muljim oo B-da.
Waa B.
Yeah.
Nimco, de wakti su-aalaha ku bixin mayne, arma inaynu ka fiirsano oo ay u baahan yihin.
Ah, laakiin marmar buu nasiibka ku yara saacidayo, qaar aad garanayso ma garanaysa.
Marka tan u noqon mayno oo waynu garanaynaa waxaanu hubno.
Haa, tan waa dhiganaa iyada, haa.
Marka wixii hubta maca shaki iyo geli mayso.
Haa, form fourka baan tan kusoo dhigtay.
Marka fourka waad sii xasuustaa?
Haa.
Iminka jaamacadaad ku jirtaa?
Haa.
Sanadkii?
Sanadkii koowaad.
Marka waad sii xasuusanta wixii form fourka. Waay, jaamacadda baad dhigataa?
Armas.
Armas baad dhigataa. Waay, Nimco khayr ayaanu rajaynaynaa. Bida ayay tidhi, waan hubaa, waan xasuustaa, su-aashana waan garanayaa bay tidhi. Sidaas ayay sax ku tahay. Nimcoy, laba su-aalood oo aynaan wakti ku lumin oo aan wakti nagaga bixin oo doorashooyinkii kala duwanaa inaan isticmaalin baynu soo garanay, wayna si wacana soo ma?
Ah, la odhan karaa.
Waay, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: magaalada Jumayl waxay ku taallaa, magaalada Jumayl waxay ku taallaa wadanka: A Masar, B Sudan, C Libya, D Cameroon. Dalalka iyo saa isku tihiin, adkaatay adkaatay.
Haa.
Waay.
Tan systemkan u dhiibanay.
Systemkanu dhiibana.
Yeah.
Laakiin systemkuna ogna suma waanu khaldi karaa, waanu weli se wax khalday maad aragta?
Haa. May, maan arag weli.
Maad arag. Waay, systemka ayay tiri walaasheen inoogu dhiiba, systemka ayaynu eegi doonaa. Adiguna Nimcoy systemka isha ayaad ku hayn doontaa. Systemku waxuuna leeyahay: A waa 10%, B waxauina leeyahay 0%, Libya oo sidaa buu ina leeyahay 88%, D-do Cameroonana waxau ina leeyahay waa 2%. Sida ayuu inoo dooray, miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa?
Haddaynu garanno mabaynaa dhiibaneyn.
Marka waynu ku raacaynaa bay ka dhiganta.
Iskaga raacnaa.
Waay, biskana waynu qabanaa.
Haa.
Waay, sidoo Libya ayaynu ku raacaynaa ayay tidhi systemka walaashee Nimco. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadi, sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Meel fiican bay soo gaadhnay, soo ma? Waay, su-aasha afraad, su-aasha afraad waxayna odhanaysaa: calanka waddanka Zimbabwe waxa uu ka kooban yahay: A laba midab, B saddex midab, C afar midab, D shan midab. Zimbabwe dalka ma maqashay?
Haa, wadno.
Calankiisa maad aragto?
May. Laakiin calanka marka la eegayo xidigta waxa yar ku dhex jira ma lagu darayaa midab kalarkiisa?
Waxaan xasuustaa maalin
Laakiin inanka keena Somaliland oo kale xidigta laguma daro, dalma saddex midab baa la idhaa, soo maha?
Ma tiri?
Haa.
Waay.
Marka haddii imika aan ku degdegnaan idhaa sidaas aan tirsano, wixii yaraa calankiisina lagu soo daro, waa mushkilad kale.
Waay. Maxaanu yeelnaa markaa?
Marka
Laba doorashaynu haysanaa: in qof dalalka iyo calamadooda iyo waxay nagaga wanaagsan inaynu garaacno iyo inaynu garaac laba laynaga tuuro, oo haddii Nimco ay isu ekaadaan xataa labadaasina caawiso.
Qof waa care.
Qof aynu garaacayna.
Yeah.
Waay, wakti kooban baynu walaasheen ka warsugi doonaa. Waxay garaacan doontaa qof ayay garaacan doontaa. Waxaan rajeynaya qofkaasi inuu yahay qof su-aashaasi ka saari doona, qof aqoon u leh dalalka iyo weliba calamadooda u leh.
Halo. Cabdiwahaabkiise.
Nimco.
Walaa waxaa rabaa calanka wadanka Zimbabwe imse midab buu ka kooban yahay?
Zimbabwe?
Haa.
Laba midab.
Ee laba midab, saddex midab, afar midab, shan midab.
Calanka Zimbabwe?
Haa.
Yuga caliga.
Calanka wadanka Zimbabwe. Ku yara dhaqso, sikimaa ku yara socda.
Wuxuu ka kooban yahay.
Wuu inaga go-ay, waynu ka xunahay saa walaalo, waad iska jari doontaa telefoonkaana. Walaalkiin isagoo ina caawin inuu ka go-ay, aad baan uga xunahay. 30 sikin ayaad haysatay. Maxaynu yeelnaa, walaashay?
Waxaa shan midabtan ku eeganaa, dhawaaqiisu dambe kasii yara maqlayno.
Kasii maqlaysa.
Yeah.
Armay Nimco inaynu ka fiirsano, maadaama meel xasaasi aynu marin, armay ka fiirsasho badan inooga baahantay.
Soo maha?
Se biskaynu qabanaa?
Bisinkan u qabana insha Allah.
Waay, bisa ku badbaadaay. Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Laakiin wayn legleganay, soo maha?
Haa.
Su-aal adag bayna soo martay. Waay, su-aasha afraad, su-aasha shanaad aan yidhahdo caafwan, waa su-aashaasi waa su-aal diiniya, waa su-aal shanaad. Waxaynu kaga gudbi doonaa darajada koobaad, waxaanaynu gudbi doonaa darajada labaad. Haddaynu ta labaad dhaafnaa, ta saddexaad baynu higsan doonaa. Su-aashani waxay ku odhanaysaa, Nimcoy, 9 cashana waynu nimi meesha, waynu soo noqnoqonay, sagaalka casho maanta aynu ka jarnaa la doonaya, soo ma?
Haye.
Waay, Nebi Isxaaq calayhi salaam hooyadii magaceedu waxau ahaa: A Haajira, B Sara, C Kaltuum, D Sumaya.
Nebi Ismaaciil gabdhihiisa horta laba meesha ku jira.
Waay, Nebi Ismaaciil.
Haa, Nebi Ibraahim, Ibraahim baan ujeedaa.
Nebi Ibraahim.
Yeah.
Oo ahaa?
Oo Nebi Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq iyo Ismaaciil.
Waay. Waay.
Ismaaciil Haajiruu Haajira dhashay, Saarana Isxaaq ba dhashay saan filayo, markaa Saaran dooranayo biya.
Saaraynu dooran.
Yeah.
Weliba doorasho kalenu haysanaa, in laba laynaga tuurana waanu awoodnaa.
I think horta Kaltuum iyo Sumayo oo filayo, laakiin Saara aan ku eegina insha Allah.
Waay. Saaraynu ku eegna.
Yeah.
Inaynu macalaba tuurno waynu ka dhagaadagnaa.
Yeah.
Meel xasaasiya, waqti xasaasiya, su-aal xasaasiya, markaa biskaynu qabanaa.
Haa.
Ma jirto dhe?
Ma jirto.
Bireegan xidhnaa.
Haye.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Nimcoy, hortaada maxaa ku qoran?
Hambalyo.
Hambalyo.
Yeah.
Maxaad ku guuleysatay? Darajadii koowaad baynu ka baxnay. Toos waxaa jeebka ugu dhici doona 250,000 oo shilinka Somaliland gacanta midigan kaa saari doono. Hambalyo ayaan ku leenahay dhammaanteen. Maxaynu leenahay? In hambalyan markale waa ku leenahay.
Mahadsantahay.
Su-aalaheena ayaynu ku socon doonaa. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha lixaad, Nimcoy, waxay ku odhanaysaa: xadhigga soohan ee geela lugaha lagaga xidho waxa loo yaqaan: A seeto, B lugo ka xidh, C ilaalin, D A iyo B. Weli miyiga ma tagtay?
Yeah, 2 sano joogay.
2 sanaad joogtay?
Yeah.
Oo dacaanii geel iyo kuwii wixiiba soo cabtay?
Ahe.
Waay, adhigii geela ma raacday?
Maya, arigaa raacay, geel ma igu tumaan lahaa, xoog baa u yaraa.
Adhigaad iyada Waay.
Horta lagu ka xidh waa wixii la macneeyo, ma garanaysa.
Waay.
Markaas seetaasaan filayo.
Seeto.
Yeah.
Markaa iskaga adkaysanaa?
Yeah.
Biskanu qabanaa?
Mhm.
Ma jirto daba noqosho?
Haye.
Walaasheen waxay tidhi eeda oo seeta ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumay. Nimcoy, maanta malaa inaynu soconaynaan meelna soo celinayn bay ogtaba.
Waa wixii Ilaahay qoran insha Allah.
Wixii Alla qoray.
Yeah.
Nasiibkiinu calafsana, soo ma? Waay, su-aasha toddobaad, su-aasha toddobaad waxay odhanaysaa: magacyada geela ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah, magacyada geela ee Qur-aanka lagu sheegay waxaa ka mid ah: A jamal, B ebil, C baciir, D intaba.
Waa intaba.
Waa intaba.
Yeah, taas loo noqon maayadana.
Marka wakti kumaynaan bixin, Nimcoy, armay inaynu ka fiirsano maanta.
Way.
Jamal mid ku maqashay?
Haa.
Ibilna?
Oo min al ibil sanadii ku jirtay iyadna.
Waay, baciir?
Baciirna min baciir aarna u dambeysay meel kale kaga jirtay.
Marka Marka waa intaba.
Haa, waan maqlay. Haa.
Waay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa, Nimcoy, ereyga khiyaamo waxa uu ku noqonayaa af Soomaali. Marka hore ereyga khiyaamo ma aha af Soomaali. Marka af Soomaali waxa uu ku noqonayaa: A dhagar, B waxilowsiin, C xadidid, C yani xadid aan yidhaahdo, D A iyo C.
Dhagar. Qofka dhagar baa loo maleego la khiyaameeyo male. Okay.
Mala su-aalaheed kaada, Nimco, jafnari albaabkii aday gelu karaa.
Markaas Soomaaliga iskuma fiicnay.
Soomaaliga diiniginu kaga wacanay.
Diiniga iyo iska caadi.
Waay.
Iskaga fiican kule.
Waay.
Marka ayadaasaan eegna insha Allah.
Eedoo dhagara. Dhagar baa loo maleegay, taasina markaa qaadana.
Ah.
Armay, armay, Nimco, wax badan baynu soo garanay. Armay, armay baashaasi ina hoos martaa, armay inaynu ka fiirsano u baahantay.
Insha Allah bisinkaan u qaban.
Bisinkeenu qaban. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabta sidaasi ayay sax ku tahay. Saca badan oo badan oo badan ha loo tumo. Dee waxaad moodaa inaynu maanta aanay waxbaynu celina, Nimco, oo 10kii su-aalood nimka qarka u saaranay. Maxaad rajeynaysaa?
Insha Allah khayr baan rajeynaya.
Khayr badan bay rajeynaynaa oo badan badan weliba.
Haye.
Waay, su-aasha sagaalaad. Su-aasha sagaalaad waxay ku odhanaysaa: lacagta laga isticmaalo wadanka Turkigu waa A dollar, B bir, C pound, D lira. Turkiga xog ma ka haysa isaga?
Turkiga may.
Cid faamiliga iyo asxaabta iyo Turkiga joogo weli lacagahooda iyo waxaa xisaabin in dhegta ma dhigta?
May.
Waay, maxaanu yeelnaa? Laba laba in laynaga tuuro weli waynu harsanay, inagoo weliba maraynaa sagaal su-aalood inagoo marayna.
Sama. Laba ka tuurba.
Labaynu tuura. Waay, laba ayay tiri walaasheen iga tuura. Laba ayaa la tuuri doonaa, waa dollar iyo lira.
Dhiidan eegna.
Ya?
Dhiida.
Dhiida. Dhiida maxaad ku dooratay?
Waan yara maqlay liirada, laakiin Italiyaan ahayd, mayba Taliyaan bees ahayd.
Nin dollar Dollarkan bilu inoo dhuuntayo, meel badan baa laga isticmaalaa, inagu inagan isticmaalnaa, waa tan laga dalal badan laga isticmaalo, bilo inoo dhuuntaa.
Waan ku yareegana insha Allah.
Biskaynu qabanaa. Noo dhaqdhaqaaq, noo dib noqosho, noo walaac.
Horta su-aalo badan waan faa'iidaya masha Allah, laakiin waan ku eegana.
Ma ku eegina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi aynu sidaasi ayay sax ku tahay. Shacabka ha loo tumo. Waxaynu taaganahay mar kale jaranjaro kale, marxalad kale, iyo inaynu ka gudubno wadiiqadii stageka labaad ama marxaladda labaad. Su-aasha 10aad, su-aasha 10aad ayaynu markaa, Nimco, isha ku qaban doonaa. Su-aasha waxay ku odhanaysaa: wadamada isticmaalo lacagta loo yaqaano riyaalku waa A 7 wadan, B 10 wadan, C 5 wadan, D-duna waa 11 wadan.
Kale kuwa Khaliijkuma isticmaalee.
Khaliijkun baa isticmaal riyaalka?
Haa.
Waay, Khaliijku waa mise wadan? Waa badan yihiin soo. Waxaan yeelnaa imika door saddexdiina doorasho waynu soo isticmaalnay. Waay.
Nasiibkeenu baan qaadan insha Allah.
Nasiibkeena inu qaadana.
Haye.
Bisi kan waynu cuskanaynaa. Haye, maxaan yeelnaa?
Ee 7 wadan iyaga.
Eedoo 7 wadana aynu bisika u qabanaa.
Iyo.
Armay, armay, armay meel xasaasi taaganay, Nimcooy, armay baashaas.
Labadaba waan Badheerina.
Waynu badheeraynaa.
Iyo.
Shul iyo shal.
Haye.
Ya, hadda weli waqti baynu haysanaa. Ya, maxaanu yeelnaa?
De kolle garan maayo. Haddaan kolba mid ku eegana waan wareeraya.
Markaa taasin cuskanaa.
Haye.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegaynaa. Su-aal xasaasiya, waqti xasaasiya, ma sax bay noqon, ma khalad bay noqon? Nimco stageka koowaad miyay ka gudbi mise halkaasi ayay nagu macasalaamen? Maxaynu yeelnaa? Alle ayaa og. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi may garan, may garan. Waa si oo shan wadana. Walaashin ma taageeran wadahayn dhammaanteen? Saca badan aynu tunno.
Maasha Allah, Nimco aad bay umahadsan tahay. Qof yar oo da yar oo dhalinyara oo runtii su-aalo badan oo aslaa qof dhalinyara ay kama jawaabi karayo bay ka jawaabtay. Nimco, ha iga degdegin, lacag baan doonaya inaan jeeg inaan gacanta kaa saaro. Bal barnaamijkan iyo walow aad furtay microfonkiina, bal barnaamijkan markaad qiimeyn ku samaysay su-aalaha lagu weydiiyey, kuwa kale dadka la weydiinayo, maxaad isleedahay bulshadu iyo dhalinyartu bay ka dheefi karayaan ama ay ka faa'iidayaan?
Wallahi aqoon fara badan waxaanad hore u maqlin baad haddaad doonto adoo is odhanaya waxaan dee su-aalo aan jirinbo, dee aad is odhanto caqliyan su-aalaha hore umaad maqlin oo kale faa'iidaysaa.
Ayaad
So iyo meelaha aan islahayn aqoontu way gelaysaa, sida madaxweynayaasha Mareykanka imika soo batayo.
Marka iyaga laftoodana Waa
Haa. Trump ba madaxweynayaasha Mareykanka iyo Obama ka maqlayo.
Waay. Weli Nimcoy, barnaamij noocan ma ka qayb gashay?
Qaar badan sida. Haa, Ramadaantii hore tartan cilmiyeed barnaamijyada ardayda foofoorka loo qabanay baan ka qayb galay.
Ayaad ka qayb gashay.
Haa.
Waay, waan ku hambalyeynaynaa, hambalyaanu ku leenahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan waa mid xanaa MTV uga socon doona inaad nagala soo qayb gasho mar kale insha Allah. Waan rajeynayaa waxaad ku guuleysatay 250,000 oo shilinka Somaliland, maadaama 10kii su-aaloodna aanad wada dhamaystirin, shan su-aaloodna aad dhaaftay. Intaasi ayuu nasiibka uu ku calfay, Allana kuu qadaray. 9kii maalmood ee aad noo timin waxaan rajeynaya intaas inay kaaga filnaan doonto wax badan oo aqoonana lacagta waxba sheegi maysa aad faa'iidi doonta ku rajeynaya walaalo. Waa ku hambalyanaya, hambalyaanu ku leenahay. Saaca badan aynu walaasheen.